Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, dadka halkan igula xiran, eheladeyda, dhammaan waa idin salaamaya. Maanta muxuu ahaa, waxaan jeclaystay inaan arrimo kaleeto oo ku saabsan dhanka socdaalka aan idinkala hadlo. Arrimahaygii kaleeto kama aanan seexanin, laakiin marba waxaan isku dayaa micnaha hadba meesha ay baahidu ku badan tahay in aan dadka ka tusaaleeyo, oo tusaaleyntii noocaas ahayd unbaa weli socota, insha Allah. Sida aan muxuu ahaa hordhac aha idinkugu sheegay, maanta waxaan damcay micnaha inaan ka hadlo arrimaha socdaalka. Waxaan rabaa, sheekooyinka way isu eg yihiin. Dadku inta badan waxbaa lagu xiraa, waxaa lagu xiraa aqoonsi iyo maaragtay inay keensadaan warqado dowlad ka soo baxay. Yani warqado dowlad dadka oo dhan baa la weydiiyaa, micnaha wax Soomaali keliya maaha. Haddana saas oo ay tahay, kuwa Soomaaliga ah marka ay warqado la yimaadaan, waxaa la leeyahay warqadahan ma aaminsanin, bal warqado kaleeto ordoo keen. Wax kaleeto haddaad la timaadana, dee dhalashadii aad sheeganaysay maba tihidba. Dee haddaad dhalasho keen lagu dhaho, lagu celceliyo, oo aakhirka aad wax Etoobiyaan ah tusaale ahaan dee haddaad u keento, dee waxaa lagu leeyahay awal Soomaali baad noo sheegatay, dee muxuu ahaa hadeertaan arrimo Etoobiyaan ah baad la timid. So marka halkaas buu kiiskaagii totally ku burburaya. Marka dabin baa laisu raadinaya. Waxaan rabay inaan idiin sheego reer, runtii wixii way isu egyihiin, dhowr reer weeye, dhowr qoys weeye. Marka waxaa jira qoys wadanka mid ka mid ah ayaa wadanka jooga. Waxaan isku dayayaa micnaha sheekooyinka aan hayo oon ururiyey inaanan laga dhex dareemin, qofna uusan iska dhex arag. Laakiin xitaa hadday dhacdona, waxa weeye dee keligaa matiida, waa lagula qabaa, oo ma doonayo xogta qaaska ah oo qofku i siiyey inaan banaanka soo dhigo. Laakiin sheekadu xog qaasa maha, micnaha dad fara badan baad kala mid tahay oo sidaadoo kaleeto iyaguna kugu dayda ama isku si wax way u wada dhaceen. Marka taas baan ka duulayaa. Marka waxaa jira qof waalid ah, nin naag wuxuu yahayba, iyo qof kaleeto halkan jooga oo sharci leh, oo ayaa intay isguursadeen, caruurna isu dhaleen, muddo fara badan maaragtay wada noolaa. Marka cunug bay isu dhaleen, cunug kaleetaa la isu dhalay. Marka qoyskii waxay damceen, marka waalidka kale ee Yurubta dhexdiisa jooga ayaa damcay micnaha inuu intuu soo wareego uu maaragtay qoyskii intii kaleeto ay la micnaha ay wada midoobaan. Markii ay soo dalbadeen, Swedishku qaladaad bay sameynayaan oo ah dee qofkan sharciga haysta ee dalka Yurub sharciga ka haysta, yani waxan ma aha wax yani Soomaali keliya loogu talagalay. Waxan waa wax la rabo in lagu joojiyo laguna xadido qaxootiga ama socdaalka iyo dadka iyo muxuu ahaa dadka dalka soo galaya. Waxay ku raadinayaan marka, maxaa la dhahaa, qiil qofkaas sharciga haysta ee waddanka kale jooga waxaa lagu xiray bal inuu iscaddeeyo dhalashadiisu inay Soomaali tahay, maadaama uu waddanka kaleeto uu ku haysto Soomaalinimo ku haysto. Runtii waa qalad, maadaama waddankaas kaleeto uu ansixiyey oo uu baaray qofkan qaxootinimadiisa. Qaxootinimadiisa ma aha waxa uu halkan usoo doontay. Halkan qoys baa u jooga. Waxay ahayd inuu ka fiiriyo dhinaca labadan qoys oo midoobaya, dhankooda in laga fiiriya bay ahayd, laakiin iyagu ma aanay sameynin, dee ujeedooyin kaleeto ayay leeyihiin. So marka waxaa la weydiiyey qoyska, maxaa la dhahaa, qofkaas kaleeto micnaha in uu isa soo caddeeyo. Qofkiina cadeymo ma hayo.
Ilaa dowlad kaleeta sharci siisay, wadan kaleetuu ku nool yahay, sharci buu micnaha sharci buu wadankaas ku leeyahay oo uu deganaasho ka haystaa qofkaasi. Marka dhib bay ku noqonaysaa micnaha inuu haddana interview cusub iyo waxyaabo cusub iyo inuu soo galo. Marmarka qaarkood Soomaalida, dadkayaga Soomaalida, micnaha waxyaabo waxaa jiro ay isleeyihiin marmarka qaarkood xataa waxba kaama dhibayse, iska sheego, macnaha banaanka soo dhigo. Yani qofka hadduusan sharciga aqoonin, waxaa fiican in uu sharciga barto ama sharciga raadiyo inta uusan meelaha yani uusan gelin. Waxaa laga yaabaa oo dadkii ay ii sheegeen qaarkood in ay warbixin dheeraad ah oo aanay qoladan ku baaraysa xaq u lahayn inay ogaato ayuu qofkii siinaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, yani dowladdan Sweden oo kaleeto, haddaad adigu wadanka sharci kaleeto aad ku leedahay, dowladdan Sweden nabadgelyo ma aadan weydiisanin. So marka arrimahaaga aad nabadgelyada ku weydiisatay dowladda kaleeto ma aha qasabna kuma aha in ay aada la share garayso dowladda halkan joogta, maxaa yeelay dariiqooyin cusub oo kaleeto ayaad isku furaysaa. Kolley inta aan ka aqaano anigu, ajnabiga kaleetana lama weydiiyo, waxaa la weydiiyaa lamaanahan. Marka dadka qaarkood qofba waxbaa lagu haystaa, mid kaleetana waxaaba lagu haystaa isla caddayntaasiti, isla markaasaytina waxaaba u dheeroo laleeyahay dee caruur baad isu dhasheenoo dee sii soco soo socdaas bay uur ku qaaday qofkii iyo magaranaysaa dumarka ahayd oo dee caruurtan dhashayna dee muddaad kala maqnaydeen, caruurtan wayba la qabsadeen micnaha inaad sii safartaan ood soo safartaan. Marka baahi weyn oo hadeertaan aad isula degtaan ma jirto. Kii saddexaadna intaasoo kaleeto ayaa isna loo soo qoray, waa qoyskii saddexaad baan ka hadlaya. Intaasoo kaleeto ayaa loo soo qoray, waxaana loogu daray micnaha weligiinba waad socon jirteen, micnaha dhibaatada isbedelka, dhibaatada maxaa keenay hadda? Waxayna ugu soo qoreen laba iyo saddex wax saas aan umalaynaya ka mid ah. Waxaaba loogu soo qoray micnaha oo la leeyahay in iyadoo Swedish inaan aqriyo malaha la qaatay, iyadoo Swedish ah baan idin aqrinayaa. Wuxuu ku leeyahay att samhällets intresse av att kontrollera inresa och vistelse i landet väger tyngre än familjens intresse av att utöva ett familjeliv i Sverige. Yani waxa weeye micnaha danta dowladdu ay ka leedahay inay xadido dadka dalka soo gelaya iyo dadka dalka joogaya inay xadido ayaa ka mug badan danta ay qoyskan labadan qof micnaha ay leeyihiin si ay u midoobaan ama u wada degaan. Micnaha may fahmaysaa? Yani wada deganaashihiina waxaa ka culays badan oo ka quwad badan oo micnaha ka mudnaan badan midda dowladda oo ah in la xadido qaxootiga iyo dadka ajnabiga ah ee waddanka soo gelaya. Meela socotaa? So marka sidaas darteed waxaa la leeyahay marka awalba waad safri jirteene, micnaha ujeedada waxaa weeye awalba waad safri jirteen, dhib iskuma aydan qabin, caruurtana baahi kaleeto uma jirto oo dhinacii caruurta marka laga fiiriyo, ilaa caruurta xuquuq bay leeyihiin laftooda dhinacaasayta. Midda kaleeto oo dadka qaarkood loogu soo qorayna waxay ahayd sharciga labada qof marka ay isguursadaan, sharciga qofka la siinayo waxaa la isku siiyaa labadan qof inay yihiin laba qof oo yani wax share gareeyey ama wax wadaagay, ay ka mid tahay waxa afka Swedishka lagu yiraahdo hushållsgemenskap. Hushållsgemenskap waxaa weeye micnaha in ay labadan qof lamaanaha ah ay guri wadaageen, micnaha ay nolol wadaageen oo ay yani dad is yaqaano oo guurkoodu la hubo inuu yahay, because sababta sharciga qofka loo siinayo, hadday dumar tahay iyo hadduu rag yahay, micnaha qofka kale imanaya sababta sharciga loo siinaya ayaa waxa ay tahay asalkeediiba in labadan qof Leh waan isqabnaa oo caruur baan isu dhalnay, inay ku nagaadaan, ay isku nagaadaan. Marka labadii waalid haddii aanay wada joogaynin ama qaarkood xataa ay wax kala iibsadeen oo dee qofkan uu rababa inuu wadankan iska soo galo, dee maaragtay sharci ka qaato iyo waxyaabahaas musuq maasuqa iyo isdabamaryeyntaasito kaleetaa laga baqayo. So marka dadka waxaa lagu xiraa ajnabiga intooda badan waxaa lagu xiraa, waxaa la yidhahdaa qofkan miyaad wada noolaydeen, miyaad istaqaanaan? Qaarkood xataa gogashaa la weydiiyaa, oo qaarkood xataa yani waxyaabo aadan filaynin baa la weydiiyaa. Waxaa la leeyahay saaka gogashaad kasoo kacday midabkeeda siduu ahaa? Ma hal maalin baa interview laydiin wada qabanaya, iyadana waxaa la weydiinaya saaka gogashay aad kasoo kacday midabkeeda muxuu ahaa? Adiga ninka markuu soo galana waxaa leeyahay saaka gogashaa kasoo kacday midabkeeda muxuu ahaa? Midabkii marka hadduu meesha iska dhaafo, dee dad sariir kasoo wada kacay ma tihidiin oo kaleeto weye. Yani ma garanaysa, waxyaabahaasoo kaleeta ayay ku baaraan. Dhanka caruurtan markii laga fiiriyey waxaa la yiri micnaha caruurtan waxay la qabsadeen, iyaguna ay la qabsadeen in labadooda waalid mid ka mid ah uu mar walba maqan yahay oo inta uu jooga ay wax yar tahay oo mar walba uu maqan yahay. So marka yani ciyaalka xataa way la qabsadeenoo ma jirto baahi ilmaha ah oo ku qasbaysa micnaha dowladda iyo inay fiiro gaar ah u yeeshaan. Waxaan dareemayaa inaad ila socoto arrinkaasoo kaleeto. Marka xaajadu halkaas ay marayso, waxaa daran marka oo dhibaato keenaya markii ilmo idinku aad dhasheen, caruur xanuunsanaysa markaad dhasho. Xanuunsanaysa waxaan ka wadaa ma aha cudurkii cudurka ahaa oo aan naqiinay ma aha. Waxaa jiro hawaayadan dambe, sanadadan dambe, tobaniyadan sano dambe nagu soo batay iyo haddaysan kaba badnaynba, muxuu ahaa, waalidiintan dhalaa caruurta ADHD-ga qaba ama autismka qaba, waxyaalahaasayt. Yani xanuun ma aha, waa astaan weeye, diagnose baa la yiraahdaa, laakiin de xanuun haddaan dhaho ila socdo, micnaha kaas baan ka wadaa. Kala fogaashihii wuxuu keenayaa marka caqabad buu ku noqonayaa guurkiinii iyo jacaylkiinii iyo wadajoogiinii iyo xataa rajadii ahayd inaad meel ku wada noolaataan, maadaama aad kala maqantihiin. Marka inta badan hooyooyinka haya caruurta noocaas oo kaleeta ah oo gacanta ku qabta, marka hooyadii waxay u baahan tahay kaalmadii aabihii. Marka aabihii hadduu wadankii uusan joogin, uu sharcina ku haysanin, uu markuu yimaadana dee hadday ugu badato bil iyo uu joogi karo, caqabad bay noqonaysaa iyada lafteedii. Haddii caruurtu intaas ka badan yihiin oo cunuga xanuunsan ama cunugta xanuunsan iyo caruur kale hadday noqoto, waxay noqonaysaa hooyadii marka inay awoodii saarto cunugan xanuunsanaya ama cunugan baahida qaaska ah leh oo u baahan daryeel qaas ah. Marka maxay ilaaweysaa marka si yani ay ku talagal aanay ahayn bay waxay ilaaweysaa hooyadii marka caruurtii kaleeto. Iyagu laftooda de waxay u baahan yihiin jacaylka iyo kawarqabka iyo muxuu ahaa activiteedka ama waxyaabaha loo qabanaya cunugan ayay xaq u leeyihiin iyaguna in loo qabto. Marka haddii laakiin labadii waalid ay qofba magaalo ama wadan uu joogo, dhibaata imanaysa. So sidaas darteed micnaha waxaan jeclaan lahaa inaan cajaladan kolley umalayn maya singalada inay dhegeysanayaan, laakiin idinku aad iga gaarsiisaan ood u sheegtaan micnaha inay iska hubsadaan oo iska arkaan oo iska baaraan degaan oo ay raadiyaan xaalka wuxuu qaban wuxuu noqon lahaa marka ay rabaan in ay nolol dhistaan. Waxaan dareemayaa oon ogahay gabdhaha ama ragga dibadaha jooga inay jecel yihiin inay guursadaan gabdhaha iyo wiilasha jooga wadankan Sweden, ama bilcagsigeeda micnaha dadkan Sweden jooga inay ka helaan oo ay guursadaan gabdha ama wiilal kaleeto oo wadamo kaleeto jooga. Marka taasna waxay caqabad ku noqonaysaa hamigiinii ahaa in aad meel ku midowdaan. So marka tallaabada aad qaadaysaa way fiican tahay inaad dhinac kasta ka eegto. Caqabadaha noocaas oo kaleeta ah waxay ka mid tahay waxyaabaha keena ninka iyo naagtu micnaha guurkooda inuu burburo oo waxyaabo micnaha laysku qabsado. Inta badan hooyooyinka hay'adda hooyadu way daalan tahay, hadal yar haddii lagu yiraahdo waxaa laga yaabaaba inay furkaba tuurto oo ay caro lasoo boodo, yani ma garanaysaa. Marka guurkiiba wuxuu ku noqonayaa caqabad buu ku noqonaya. Waxaa kaleeto iyaduna jirta waalidiinta, hadda waxaan ka hadlay kuwa Wadamada kaleeto xataa sharciyada ku kala leh oo qofba meel uu joogo ayaan ka hadlay. Waxaa jira laba waalid oo xataa wadankan Sweden jooga, laba qoys baan ka wadaa, laba waalid markaan ku lahay laba qoys baan ka wadaa, oo anigu aan arkay, la kulmay oo aan ogahayna, oo labaduba aanay sharci lahayn. Labaduba sharci ma leh. Dhowr caruura waxaan malaynayaa, dhowr caruura kuley, hal iyo wixii ka badan caruuraha bay dhaleen. Yani mid ka mid ahna uu xanuunsanayo oo waxyaalahaas hadda aan idiin sheegay, ADHD-ga iyo autismiga iyo waxaas qabo, oo weliba mid ka mid ah uu gaari saaran yahay oo dee gawaarida curyaanka micnaha, oo autismka keliya maaha, waxyaalo kaleeto ay ugu darsameen. So marka caruurtaas oo cunugaas oo kaleeto daryeel siyaado ah iyo foojignaan siyaado ah buu doonayaa, halka dee caruurtii kaleetana ay ku maaragtay dhibaatoonayso oo iyaduna dhibkeedii meeshii uu ka jiro. So marka waxaan idin leeyahay micnaha ma aha guurka iyo waxaa ka jooga, laakiin isqaybiya oo isu gargaara oo isu naxariista oo isu tanaasula oo waxyaabaha maaragtay iska yani iman kara caqabadaha oo kaleeto meesha inaad ka saartaan, because wacyiga aad ku jirtaan dee Ilaahay baa idiin kasay, laakiin wacyiga aad ku jirtaan maaha wacyi dee noloshiina inta ka dambaysa aad ku jiraysaan. Mar unbaa laga baxaya. Laakiin waxaan jeclahay micnaha in aydan u fiirin dhibaatada maanta ku haysa uun sideed u xalisaaye, aad fiiriso long term, micnaha 10 sano hadda kadib maxaa dhici doono, 15 sano hadda kadib maxaa dhici doono. Dee qorshe noocaas insha Allah inaad lahaataan oo aad leedihiin. Dhibaatada 30-ka sano soo jirtay oo ilaa maantana 30 sano kadib xataa jirto waxaa weeye kala daadsanaanta, waxaa weeye qabyaaladda, waxaa weeye maamul goboleedyada. Waxaas oo dhanba waxay nagu yihiin caqabad, because marka adiga uu maamul goboleed iyo qabiil aad taageeraysid, waxaad luminaysaa dantii guud. Dantii guud waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, iscadeeda marka lagu dhaho ID cardka Soomaaliga ama muxuu ahaa documentiga Soomaaliga. Waan arkay dad iyagoo halkan jooga ayay waxay ku leeyihiin documenti waxaa lagaga soo sameeyey Soomaaliya. Dee documentiga Soomaaliya lagaga soo sameeyey forgery buu noqon karaa. Sida gaaladu iyo dadkan cadaanka ah ay ku fikiraan waxaa weeye, yani documenti adigoo halkan jooga by telephone documenti laysuguma siiya. Dee maantadan aan ku leeyahay basaboor baan soo samaystay, kaygii hore baa iga dhacay, telefoon kuma samaysan karin. Sawirkaygii way hayaan, farahaygii way hayaan, adresskaygii way hayaan, wax walba way hayaan, laakiin lama samaynayo. Waxaana loo sameynayna waxay tahay qofka meesha markuu yimaado xataa ID card baa la weydiinaya inaad adigii tahay. Saas baa loo eegaya, adiga lagu eegaya, kii baa la eegaya, saas baa laydinku fiirinaya. So marka maadaama wadankan dee uu ka casrisan yahay Soomaaliya, Soomaaliya waxaa weeye warqado inaad la tagto, warqadaadii dhalashada, warqadaadii kan, yani inaad adigin meesha tagto wey. Haddii kaleeto wixii waa forgery, waa wax uun musuq maasuq xataa lagu sameeyey. Xataa hadduusan forgery ahayn, dee musuq maasuq baa lagu sameeyey. Marka aad keensato, ma aha inaad caqabad adiga keligaa isku tahay, waxaad caqabad ku tahay dadka Soomaalida ah oo dhan baad caqabad ku tahay, because qofkii kaleeto oo documenti run ah oo sax ah oo sidaasoo kaleeto ah keensaday laga yeeli maayo. Maxaa yeelay dariiqii waxaa sii haleeyey oo muxuu ahaa wasakh ka dhigay kuwa kaleeto oo just dantooda uun u socdo oo hunguri raac ah baa keenay. Marka waxaan ka wadaa tallaabada aad qaadayso laba shay ka fiiri: saameynta ay adiga kugu yeelanayso hadhow iyo saameynta ay dadka kaleeto oo Soomaalida ah ay ku yeelanayso, because dhibaatadan maantana haysata annaga unbaa isu keennay. Anigu maaragtay intaas baan hadda ku joojinayaa cajaladan insha Allah. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aan barnaamij sidan oo kaleeta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.